Kulanti wacan wanaagsan idlaantiinba meel waliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad galabnimadan ku daawo doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka, Cabdisalaan Axmed Dhabancad, oo ku baaqay inay xildhibaanadu isugu tagaan teendhada Afisyoone si halkaasi loogu doorto gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa booriyey xildhibaanada Golaha Shacabka in ay tagaan teendhada Afisyoone oo maanta ay ka dhaceyso doorashada guddoonka Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu ciidanka amniga dowladda ka dalbaday in ay xildhibaanada u furaan wadooyinka oo loo sheegay in ay ciidamadu ka xireen xildhibaanada doonaya in ay tagaan teendhada Afisyoone. Waxa uu sheegay gudoomiye Dhabancad in ay ku sugan yihiin howlka loogu talagalay in lagu qabto doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xildhibaanada looga baahan yahay in ay soo gaaraan teendhada Afisyoone si loo qabto doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka baarlamaanka iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ayaa codsaday in ay maanta dhacdo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen, uuna socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashadaasi. Dhinaca kale, xaalad cakiran ayaa laga soo warinaya albaabka hore ee laga galo xarunta teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee xaydaabka Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray wadooyinka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aaga u dhow teendhada Afisyoone, kuwaasi oo diidan in ay xildhibaanadu gaaraan howlka Afisyoone.
Siinahayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno aniga xildhibaano kale meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo jeedinayaa in oo aan ka codsanaynaa inay xildhibaanadu yimaadaan si hawshiina noogu qabsoonto. Waxaan kaloo ciidamada amniga ka codsanaynaa inay dariiqyada sahlaan oo xildhibaanada socda iyo baabuurtooda loo sahlo inay soo gaaraan tayndhada. Oo dad badan baan maqalnay jidkaa laga celiyey. Waa jidadku hadda waa la furay baa la yidhi, waana codsannay ha loo soo fududeeyo xildhibaanada gudanhaya waajibaadkooda. Waa mahadsantihiin inta maqlaysa iyo inta kaleba. Waa ka sidaasaa xaajadu ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Raxiim, sida uu guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka uu sheegay, waxaan joognaa hoolkii doorashada ay ka dhici lahayd. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego in xildhibaanada intooda badan ay hadda soo galgalayaan. Inta dhimanna waxaan leenahay ha yimaadaano. Sida qorshaha ahaa oo aan schedulekii aan degsanay weli waa ku soconnaa. Doorashada waa dhacaysaa maanta. Xildhibaanadana waxaan hay-adaha amniga ka codsanaynaa inay u fududeeyaan inay soo gaaraan meesha doorashada ay ka dhacayso si aan doorashadii u dardargelino. Waa ognahay waktigii xoogaa yaroo dibudhac, saacado ayaa dibudhac ayaa jiro, laakiin waxaan rabnaa doorashada ilaa yacni afurkana maanta xildhibaanada caawa inta halkan ayay ku leeyihiin haddii ay dhacdo in doorashada lagu daaho. Wixii kaleeto oo ta'siilaada oo aan fududayn karnana waa fududaynaynaa. Waxaana naga go-an in doorashadu ay maanta halkan ka qabsanto, insha Allahu tacaala, xildhibaanadana ay soo galaan si uusan waktigu dib u dhac noogu imaanin, oo aan isla maantaba ilaa galabta ilaa iyo cawada ugu dambeyn aan doorashadan usoo gabagabayno oo ay noqoto golahu inuu yeesho guddoonkii Golaha Shacabka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka mid ah xildhibaanada maanta laga celshay inay galaan teenada Afisyoone, iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa ugu dambeyn tegay halkaasi, iyagoo ka hadlay marxaladii ay la kulmeen, islamarkaana sheegay in lagu hayo doorashada faragelin. Waa kuwaan ayagoo la hadlay warbaahinta.
Anigoo ah xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, sidaa arkaysaan waxaan dhex taaganahay howlkii Afisyooni oo loogu talagalay maantay doorashada guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka inuu ka dhacdo. Runtii subaxii horeeto qashqashaad iyo culaysyo fara badan ayaa jiray.
Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meeshaan soo gaaro anigoo obstacles ama caqabado fara badan ka soo gudbay. Xildhibaanadan waa xildhibaanadii soo dhiiraday, runtii isku soo miidaamiyey meeshaan inay yimaadaan. Hadda waxaa lay sheegay in albaabadu ay furan yihiin, wixii hadda ka dambeeyna xaalku salaamaan doono. Xildhibaano fara badan ayaa joogan, waana soo qulqulayaan. Dadkuna wixii hadda ka dambeeya guryahooda iyo hoteeladooda iyo goobaha ay joogaan waa ka soo baxayaan, waxayna soo gaarayaan goobta doorashada. Waxaana jecel nahay doorashada wakhtiga loogu talagalay in dhacdo oo aan wax isbeddelo ku imaanin. All of us, kulligeen waana la dhibaateeyey. Albaabada lama soo gudbi karin. Xildhibaanada si deliberate toos ayaa loo celinayay. Maxaan ku dhahaa, gaadiidkooda lama ogoleen, ayagu inay soo galaan lama ogolayn. Meel kasta isbaaro ayaa taale, boliis meel kasta waxaa taalay, dhagax meel kasta waxaa yaallay, caqabad. Saasay tahaana dheg looma dhigan. Dadka inta badan waa soo diriqsadeen, waa soo dardareen, waa isa soo dhibeen, waxayna ku soo mareen xasaanadooda iyo qaarkoodna wejiyadooda iyo, maxaan ku dhahaa, connectionkooda ama xiriirkooda ay leeyihin ayay ku soo mareen. Laakiin final waxaan ku faraxsanahay dad aad u fara badan oo xildhibaano ah oo soo dhiiraday inay howlka joogaan, in badan oo xildhibaanada ka midana ay waddada ku soo jiraan. Mar dhowna aan jecelnahay quorumka inuu buuxsamo, howlihii loogu talagalay maanta inay qabsoomaan ay qabsoomaan.
Horta bahda warbaahinta runtii waa u mahad celinaya dhibkii iyo taraantarooyinkii aadka u dhibka badnaa ee maanta kala kulmeen gudaha markay soo gelayeen, ayagoo liisaskoodii meesha yaallaan, ciidamada AMISOM soo hubiyeen, soo baareen, gudaha loo soo daayey, haddana in isbaaro gudaha lagu sii dhigto, runtii wax aad iyo aad looga xumaado wey. Waan cambaaraynaynaa falkaas aad iyo aad ku foosha xun. Annaga saakay 10-kii subaxnimo ayaa meeshaan nagula ballamiyay, ama 4 saac subaxnimo, in doorashada guddoonka golaha shacabka meeshaan ay ka dhacdo. Waxaan nimid irdihii laga soo gelayay xaruntan Afisyoone oo hoolka doorashada uu ku yaallo. Saddex albaab ayay leedaho laga soo gala, laba ka mid a waa xirnaayeen, ka saddexaada liiska xildhibaanadu ay yaaleen oo Marina Gate. Meesha markii intaanan imaanin ka hor isbaarooyin ciidamada booliska ay dhigteen oo xildhibaanada ku carqaladaynayeen ayaa yaallay. Markii aan ka soo gudubnay oo aan nimid meesha ay ku sugnaayeen AMISOM oo liisaska xildhibaanada lagu hubinayey, oo liisaskanagii la hubiyo, ee dhikaaradana la weydiiyey, oo aan liiskii soo saxiixnay, gudaha ayaan usoo gudubnay. Meeshii hoolka aan ka imaan lahayn intii aanna soo gaarin oo aanna soo dhaafnay meeshii AMISOMta ay ku hubinaysay liisaska, ayaa haddana ciidamada booliska iyo saraakiil ciidamada booliska ka tirsan isbaaro kale noogu sii dhigteen. Waana meesha runtii ay ku caqabadaynayeen ama ku hortaagnaayeen warbaahinta. Muddaan meeshaas joognay in laga furfuro miidiyaha, Ilaahay mahadiis oon.
Beesha caalamka ayaa waxay war ka soo saartay doorashada ka soconaysa Soomaalida, iyagoo ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay sameeyaan isku tanaasul, islamarkaana xal waara ay ka gaaraan khilaafka dhexdooda ah.
Wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay doorashada guddoonka golaha shacabka, iyada oo ay ku baaqeen in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa lagu soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha aqalka sare ee shalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana loogu baaqay madaxda dowladda in ay isku tanaasulaan oo ay xaliyaan khilaafkooda. Iyada oo ay doorashada guddoomiyayaasha golaha shacabka iyo ku-xigeenadooda baarlamaanka Soomaaliya ay dhacayaan toddobaadkani, ayaa saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxay boorinayaan geedi socodka lagu gabagabeynayo si nabdoon, waxaana ay soo dhoweynayaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee qabsoontay 26-ka Abriil 2022-ka. Kadib dib u dhiicii dheeraa ee uu la soo kulmay geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya, waa in aan loo ogolaanin xiisadaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka in ay carqaladeeyaan marxaladaha ugu dambeeya ee geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaan ku buurinaynaa dhammaan madaxda Soomaalida inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ku xaliyaan isu tanaasul, kana fogaadaan si hurinta dhacda kasto. Arrinta ay Soomaalidu si deg deg ah diiradda u saareysa waa in ay ahaato sidii si deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo loogu soo gabagabayn lahaa geedi socodka doorashooyinka, si markasta madaxda sida saxda ah lagu soo doortay wax ugu qabtaan arrimaha hortebinta u leh qaranka Soomaalida. Qoraalkaani kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ayaa kusoo beegmaya xili ay weli caqabada ay hortaagan yihiin doorashooyinka, taasi oo ka dhalatay doorashadii isbarbar socotay ee ka dhacday gobolka Gedo, Ceelwaaq iyo Garbaharey. War-saxaafadeedkani kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si wada jir ah usoo saaray howlgalka kala guurka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS ex AMISOM, Biljamka, Canada, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Kenya, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen, bal markana dibadda.
Waa kuma madaxweynihii waalidu u jilay dalka Ruushka?
Hogaamiyaha ciidanka qalabka sida ee Mareykanka ayaa helay amar lama filaan ah bishii Oktoobar 1969kii si loo dardargeliyo isu diyaarinta iska horimaad suurtagal ah oo lala galo Midowgii Sofiyeteed. Diyaaradaha Mareykanka ee B-52 ayaa lagu soo raray hubka nukliyeerka, waxaana 18 ka mid ah ay ka duuleen xeebta galbeed ee Mareykanka iyaga oo u tallaabay asla, waxaanay u duuleen meel u dhow dhulka Midowda Sofiyeteed ka hor inta aysan laaban. Digniinta nukliyeerka ayaa waxa ay amratay madaxweynaha dalka Mareykanka xilligaasi.
Intaasi waxay egeed warkii koobnaa ood kala socoteen telefishinka Hiiraanweyn. Iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.